Ninka xooggalaad wax siisaana, ninka xooggale ee maxaan ku dhahay taal kale carar ayaad wax siinaysaani. Dee waxaan ku idhi dee dadka jilicsan walaal.
Qoysas danyar ah ayaa subaxnimadii hore ee saaka isa soo hortubay guriga martida ee magaalada Gabiley, kuwaasi oo rajaynayay inay helaan raashiin ay wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Gabiley ugu tala gashay dadka danyarta ah ee magaalada Gabiley oo ay saaka subaxnimadii hore bixinayeen. Qoysaskani oo danyar ahaa isla markaana intooda badan jaar la ahaayeen goobta raashinka lagu bixinayo ayaa cabasho ba'an ka muujiyey nidaamka lagu soo xulay dadka raashinka la siinayay, kuwaasi oo warbaahinta u sheegay in dadka raashinka loo qaybiyey aanay ahayn qoysas danyar ah ee ay yihiin dad nidaam gaara loo soo xulay. Waa sida hadalkooga ay u dhigeen hooyooyinkani danyarta ah oo aad wejiyadooda ka dheehanaysay danta, diifta iyo daalka ka muuqda ee ku dhex haysta magaalada Gabiley ayaa saaka soo miciin biday wasaaradda arrimaha bulshada ee gobolka Gabiley si ay wuxuun uga helaan raashinkani ay bixinayso wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada. Balse waxay hooyooyinkani kala kulmeen ficilo xunxun oo aanay marnaba ka filayn wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ee gobolka Gabiley. Ciidanka booliska ayaa si awood leh u kala kaxeeyey hooyooyinkani danyarta ah ee baahidu saaka keentay goobtani. Qaar ka mid ah hooyooyinkani danyarta ah oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay aada uga niyad jabeen habka loola dhaqmay.
Idhi halkan aanu joogno dayle raashinkaa lagu qaybiyaa, waa la keenaa guriga xiga nin bukoo sakaraadaa yaala, lama oga ya kaa itaalka daran la kaa qatan intaba in la ogaada miyaan ahayn? Ya dawladda iyada sharafta le magaca le waxaanu ka codsanaynaa halkaa guriga iyaga dhexdiisa lagu qaybiyo ee dadka meydkii noo yaalla, dadka jilicsan noo yaallo ayaa waagii barya ku qatan. Dee waxaanu doonaynaa in walaalayaal nala ogaado dee ya in nala ogaado, dawladda iyadu na ogaado, shicibka iyagu na ogaado. Ya dadka iyagii jilicsanaa meydka ah aanu waxaanu ku jalle aanu weynay oo waxay cunaan waayeen. Ya oo imiga idin soo tusaya inanka meydkii guriga noo dhex yaalo oon haddana cidi ogay. Ya dee noo soo arko walaalahayow, dee dadka jala dee dadkiinii hadduu yahay dee ninka xooggalaad wax siisaana, ninka xooggale ee maxaan ku dhahay taal kale carar ayaad wax siinaysaani. Dee waxaan ku idhi dee dadka jilicsan walaal arko, dadka jilicsan walaal arko.
Walaalayaal, dawladda sharafta waxaan ka codsananaa inayna arkaan. Daayac baan leenahay, danyar baan leenahay, bugtaan leenahay, dad waalan baa noo xidhan. Dee hala na ogaado. Gurigaa martidaan jaarnahay, shaqaale nooguma qora. Waxa weeyaan goor kasta waa lagu qaataa, muddo badan baa lagu qaataa, dhowr sannadooda. Dee waxba la nagama siiyo. Walaal, hala na arko, hala na ogaado. Dawladda sharafta intaas ku codsanayna, walaalayaal.
Hay reer Dhagax Carab baan gurigan martida jaarkiisii baa xaq baanu leenahay wax lama siiyo. Marka meesha wax la keeno waxba lanama siiyo, waa la iska qaataa una albaabkaasun baa lagala baxa. Danyar baan leenahay, daayac baan leenahay, bugtaan leenahay, kuwaalan baan leenahay, nuuc kastaan.